Insha Allahu tacaala duruus kooban oo sheeganaya isha, xasidka, sixirka iyo wixii lamid ah, ayadoo aan fiidiyohaadka aan soo taginaynin aan 5 daqiiqa aan ka badnayn insha Allah u sheeganaya, iyo haddii waxaa isku eegaysaa si adiga lagu adiga laftaada iskaga shakido. Sidoo kale mowduuc waxaan ka hadla soo tabin doonaa calaamaadka ugu khatarsan labada garbood iyo kan dhabarka dega inta uu maraya halbowlayaasha dhiig ay maraan ayuu maraya. Marka tabin doonaa qaabka ugu wanaagsan, muxuu qaabka ugu wanaagsan ee loo daweeyay dawadiisii, qaabka loo daweynayo. Welibana dawadaas waa mujarab aad iyo aad muday ama dadka muxuu ahaa jinka ay u adeegsadaan ama shayaadiinta nolosha qofka bani aadamka marka ee saa ay ku sameeyaan shayaadiinta, raadka uu qofku ku yeelanaya, raadka oo calooshii fadhida oo fadhiya la arkayo, waxaa tajribeeyey oo ah oo aan kaga hadli doono gurigaaga catabadiisa iyo meelaha laalaabyada qolka iyo guriga iyo dadka looga shubay oo kale dheegatada ay yidhaahdaan aan u malaynaya, iyo dawada maxaa muddooyin fara badan qofka si loo xasday. Dadka inta ugu badan qaarkood waxaa laga gabar inay iska jeclaadaan, kadibna ay diido, mararka qaar ku weyninaya madaxii. Waxaa dawo u ah ayaguna ayagoo hurdaya ha noqdo shayaadiin inta lasoo adeegsado ama muxuu ahaa si ay guryaha qofka guurkaan loo ogolayn. Sidoo kale muxuu ahaa lagu daweyn karo ayaan kaga hadli doonaa insha Allah biidni alkariim. Marka mawaadiicda.